Boqolaal qoys oo kasoo barakacay abaaraha oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iideystay mucaawino gargaar ah oo loo qeybiyey. Siduu kusoo waramayo waryaheena Baydhabo inooga soo hadla Siraaji Sheekh Isxaaq.
In ka badan 700 oo qoys oo ah kuwa sida aadka ay u saameysay abaarta ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiina oo maanta ay qaybinayaan guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay, oo deeq lacageed oo gaaraysay 90,000 oo dollarka Maraykanka ka soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Lacagta oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaartu saamaysay ayaa waxaa magaalooyinka waddanka Kenya ka soo aruuriyey culmaaudiin Soomaaliyeed oo hormuud uu ka ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Lacagtaasi oo qayb ka mid ah maanta raashiin looga soo gaday in ka badan 700 oo qoys. Sheekh Cabdiqaadir Abeyna, afhayeenka guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay, iyo Sheekh Ibraahim Mijini oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka Baay ayaa si wada jira uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Waxaan maanta oo Jimco u taagannahay meeshan raashin inaan qaybinno, raashin aan u qaybinayno dad tiradoodu ay dhan tahay 700 oo qoys, annagoo ah guddiga ganacsatada ee gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Runtii raashinkan aan maanta qaybinayno waxaa deeqdaasi lacageed ee naga soo gaartay magaalada Nairobi, waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey oo laga soo ururiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Waxaana soo ururiyey culammaa'udiinka ku nool magaalada Nairobi. Sidaasoo kale runtii guddiga soo ururiyey waa guddiga abaaraha ee Nairobi. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Ka kooban 700 oo qoys, raashinkaas oo nooga yimid guddiga gurmadka abaaraha ee dalka Kenya ay hormuud u yihiin shuyuukhda Sheekh Maxamed Cabdi Cumar iyo ku-xigeenadiisa Sheekh Shibili, Sheekh Abuukar, dhammaantood. Lacagtaas ay dhammeed 90,000, 70,000 waxaana soo gaarsiiyey reer Nairobi, 20,000 waxaana soo gaarsiiyey reer Mombasa.
Dhanka kale, waxaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gurmud isugu jira biyo dhaamin iyo weliba dawogaarsiin ka wada ganacsatada dowladda Soomaaliyeed ee ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana biyo iyo weliba dawooyin fara badan maalmihii lasoo dhaafay ay gaarsiiyeen tuulooyin iyo degmooyin hoos imaada Koonfur Galbeed ee sida aadka ay u aafeeyeen abaaraha iyo cudurrada uu hormuudka ka yahay shuban biyoodka. Warsame Maxamuud Aybar waxa uu ka mid yahay dadka loo soo wakiishay in dawooyinka iyo biyaha ay gaarsiiyaan dadka ku rafaadsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixinaya meelaha ay gaarsiiyaan biyaha iyo dawada.
Salaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan wadnay ololihii oo ugu gargaarayna walaalaheena ku dhibaataysan magaalada Baydhabo, gaar ahaan gobolladana Baay iyo Bakool. Waxaan qaybinay daawooyin fara badan oo tuulooyinkan aan u wada dhiibnay. Waxaan ilaa hadda aan qaybinay biyo ah. Dadku waad arkaysaan rafaadka iyo dhibka ka muuqdo. Ilaahay ummadda ha u gargaaro, Ilaahay ummadda ha gargaaro, Ilaahay ummadda ha gargaaro. Waxaan wakiil ka naha oo ka soconnaa ururka ganacsatada daawooleeda Soomaaliyeed, anagoo ka soo baxnay magaalada Muqdisho Axadda ilaa hadda shaqadaasaa wadnaa. Maanta oo Khamiisa ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta jimco waay, sorry, maanta jimcaha, Axadda ilaa maanta jimcaha shaqada waa wadnaa. Ilaa 8 booydood aan kaamamka dhan u wada qaybinay. Insha Allahu tacaala hawshan waa ujeedaa, kow iyo laba ma joogto. Dadka baahida iyo rafaadka iyo oonka ay wax la qiyaasi kara maahan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.